صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirno aan dee kaba bilownay imika bilowgan dambe aynu isu soo noqonnay xaggii marka la eego dhaxalkii iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa, khaasatan kitaabkeenna wixii inoogaba sugnaa. Marka wuxuu imaamku yidhi raximahu llahu tacaala: baabu miiraathi alwaladi min abiihi wa ummih. Wuxuu u baabaysan yahay waladkii, waa ilmihii, ama ha noqdo dee mid lab wiilkii ha noqdo ama gabadhba haba noqotee, dhaxalkii uu aabbihii uu kaba dhexlayay iyo hooyadii marka aabbihii dhintay ama hooyadii, bal muxuu noqonayaa, seebuu uu kuba dhexlaya. Kolleyna halkii wuxuu sheekhu raximahullahu tacaala inoogu bilaabay laba aayadood oo aayadda 11aad iyo 12aad ee suuratu nisaa ah, oo dhaxalku dee intiisii badnayd wuxuunbaaba dhiman suuratu nisaa dhammaadkeeda aayadda ugu dambaysa, oo xagga walaalaha iyo siday isu dhexlayaan iyadoo ay kuba timi walaali ama aabbo iyo hooyo ama xagga aabbo. Kuwa xagga hooyo aayaddan 12aad bay kuba sugnaayeen. Waa umuurihii inoogu soo maray, laakiin imikuu baabaab u dhiganaya. Kolleyna markaas ruuxii fiqigaagu soo aqristay ee umuurahan ay u kala caddaayeenna waa saxe, laakiin ruuxii aan fiqigiisu jaanibkaa xoog badnayn malaa fiirsasho badan ayuu u baahanayaa iyo muraajaco. Bal haddaba waladku aabbihii hooyadii seebu u dhaxlayaa? Wa qaala Zayd bnu Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi: idaa taraka rajulun, nin hadduu ka tago, aw imra'atun, haweenay, bintan, gabadh ay ka tagto, falaha nisfu, badh ayuu ay u sugnaaday. Bal horta Zaydkani waa imaamkii saxaabigii jaliilkaa Zayd ibnu Thaabit. Cilmigan faraa'idkana aad iyo aad buu ugu horreeyo, xataa saxaabada kale ayuu kagaba horreeyey. Oo xadiis baa wuxuu kuba yimiba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: wa afradukum Zaydun. Markay saxaabadii buu la hadlayey, dhaxal marka ay noqoto ninka idinku aqoon badan ee jaanibkaa idinku xeel dheeri waa Zayd ibnu Thaabit weeye. Saas bay a'immadii fuqahadii waaweynaydba in badanoo ka midi markay noqoto dariiqada ay raaceen isaga tiisii ay raaceenba Zayd ibnu Thaabit. Marka halkan wuxuu yidhi, iyada taa qur'aanka inoogu sugan tahay, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay gabadh uu dhalay, ama hooyaa dhimatay oo waxay ka tagtay inanteedii bay ka tagtay. Maalkii waxay yeelanaysaa meesha eeg, inan kale ma jiro, cid kale ma jirto, iyadna waa keligeed. Falaha nisf, maalkii waa la kala badhayaayoo badh baa iyada u sugnaanaya, naskii qur'aanka weeye. Wain kaanat athnatayni, haddii laakiin ay yihiin awlaaddan ay ladig yihiin, labana ay yihiin, aw akhara, laba keliyaba maaha, saddex iyo afar iyo shan iyo 16 iswada raaciyo, waa laba iyo wixii ka badnaa, falahunna waxaa u sugnaaday athuluthaani, maalka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ayay helayaan, meesha kale casabaa leh, xadiidka inooguba soo socotaan. Bal taasi iyadu waa markay dumarku khaas yihiin. Tii keliyahayd waxay yeelatay maalka kale barhkiiba yeelatay, waana Xagga wixii walaalaha ah oo dee dumarina kolkol la xukun bay yihiinba, ama xagga aabba ha noqdeen ama aabbihi hooyo, markaas iyaga way inoo dambeeyaanba taasiye waa isla xukunna halkan kala barh bay yeelanaysaa, laba iyo wixii ka badnaa thuluthaan bay yeelanaysaa. Arrin baa imanaysa oo bal waxayan qur'aanka ama Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisii wain kuna nisaa'in fowqa ithnatayni falahuna thuluthaan maa tarak. Hadday dumar yihiin laba ka badan ama laba ka sarreeya, waxaa u sugnaaday wixii uu ka tegey saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ahaan. Marka aayadda mafhuumkeedu waa hadday laba uun yihiin inaanay xukunkaa yeelanayn, halkanna laba iyo wixii ka badanba waa la simay. Bal kolley aayadda daahirkeedu taa haba ahaadee, laakiin bayaankii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo caddayntiisii, xadiidkuna wuxuu tafsiir u yahayba qur'aankiibuu bayaan u yahay, isagaa dee caddaynaya oo sii caddaynaya. Ilaahay baa yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Qur'aankanu kugu soo dejinay sidaa dadka ugu caddaysay wixii lagu soo dejiye ayaa wuxuu inoo caddeeyey, iyadoo sababtii aayaddu ay ku soo degtayna tahay Sacd ibnu Rabiic markii uu dhintay ama dagaalkii Uxud lagu diluu laba hablood iyo walaalkii uu kaba tegey, inuu labadii hablood rasuulkii Ilaahay siiyey, thuluthayn buu siiyey, iyadoo markaa hore caadadu ahayd inaan dumarka waxba laba siin, isaguna uu iska wada qaatay adeerkood. Ayuu rasuulkii Ilaahay markay aayaddu soo degtay yidhi hooyadoodna thumun sii, thuluthaynna iyaga sii, wixii dheerna wixii hadhayna adigu qaado. Bal markaa aayaddii waxa weeye labada hablood ee markaa ninka laba dhashay dhintayna, shakhsiga dhintayna waa intay qaadanayeen ee naskii qur'aanka ahayd. Bal umuurahaasaa jiro oo san baa xukunku noqonaya. Wain kaana macahunna, hadduu macooda yahay dakarun ku lab uu yahay, iyaga macooda waxa ah oo waa iyadii laba midii labadii saddexdii guud ahaanba hablihii ruuxan dhintay uu kaba tegee uu isagu dhalay ama aabbaha noqday ama hooye, haddii macooda yahay walaalkood oo labde walaalkood uu macooda yahay, see baa la yeelayaa? Say ku dhaxlayaan? Budi'a waxaa lagu bilaabayaa horta dhaxalkii biman sharikahum, ciddii la wadaagsatee dhaxalkan la lahayd ee asxaabalfuruud baa lagu bilaabayo waxoodii la siino. Fa yucdaa waa la siin, mankuna xagga lafdiga waa ka ifraad, xagga macnahana waa ka jamace, waa ciddaa dee la wadaagsatay fariidatahu ayaa la siinayaa wixii ama fariidatuhu wixii isaga faradkiisa ahaayee loo qadaray baa la siin. Famaa baqiya wixii soo hadhay falidakari mithlu xadil unhayeyni, kii labaa waxaa u sugnaanaya laba dhadigood intay qaataan. Marka masaladana kolle xadiidkii buu inoo keenayaa, xadiiduu soona celcelin doono marka la eega abwaabta faraa'ida axaadiidta usuusha ah ee jawaamicda ah baa lagu tiriye. Waxa weeyaan hadday mid tahay waa kaa yidhi nisfalmaal, laba hadday yihiin iyo wixii ka sii badnaana thulusalmaal, oo markaa waxay ka dhigan tahay waa iyaga uuna wax ragoy walaalayiin maba jirto, taas bay tahay, markaasay intaa qaadanayaan. Haddii bal matalan labaa jira, mid baa jirta, saddex baa jira guud ahaan iyo dakarna waa jira, oo macnaa walaalkoodoo lab ama mid ha noqdo ama wax kaba badane, suuradda maxaa la yeelayaa? Horta waxaan eegaynaa cid kale ma la jirtaay oo dhaxalkan la leh. Haddii cid kale ay joogto oo imika waxaaba ah dee imika shakhsigan imika isagu dhintay, dad kaloo waxaabuu kaba tegay, imika dee hooyo zawjadii baaba jiraysa, ciddii kale ahlufaradkaabaa jiraya, hodda ahlufaradkiibaa waxoodii la siin. Marka ahlufaradka waxoodii la siiyo, intii iyaga u soo hadhay imika isagiibaa casabo ka dhigay. Markii hore wax go-an bay lahaayeen, imika waxay yeelanayaan wixii dadka ahlufaradka ah ka soo hadhae, markaasay san u qaybsanayaan lidakari mithlu xadil unhayeyni. Waxa weeye famaa baqiya falidakari mithlu xadil unhayeyni. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala xadahanaa Muuse bnu Ismaaciila qaala xadahanaa Wuhaybun qaala xadathana bnu Daawuusin can abiihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam Annahu qaal: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakarin. Kollay sanadka waan soo wada marnay uun oo dadkan Wahaybna waa ina Khaalida, ina Wardi ma aha. Ibnu Daawusna waa Cabdullaahi ibnu Daawus, aabihina waa Daawus Alyamaani weeye. Ibnu Cabbaas baa wuxuu rasuulka Ilaahay nooga warinayaa inuu rasuulka Ilaahay yidhi: alxiquu haleeshiiya alfaraa'ida, waa faraa'ida muqadarka oo taa Qur'aanka inooguba timi go'an, ama barh maalka barhkii ha noqoto nisfigii, ama maalka thuluskii ha noqoto, thuluthaan haba noqoto, wixii bal matalan sudusulmaal haba noqoto, wixii bal matalan faraa'idee muqadaree kitaabka Ilaahay ku sugan ee Ilaahay Qur'aankiisa inoogu sheegay, waxaa haleeshiisaan biahliha, dadkii lahaa siiya, dadkii iyagu lahaa ee ehelkeeda ahaa siiya. Famaa baqiya, markay ahlal faraa'id ay baxaan, haddii maalku uu waxa weeyaan saa ku dhammaado, dee cid kale oo waxlihimaba jirto. Haddii ahlal faraa'id marka waxoodii la siiyey ay wax hadhaan, famaa baqiya fa huwa isagu liwlaa rajulin, waa ninka ugu dhow dakarin lab. Kolley lafdigan bal taakiid un baan kaba dhigaynaa, kalaamka culimmaduna halkan uu soo naqlinaya waa yar dheer yahay, oo gees kalena faa'iidadiisu waxay tahay dee rajul waxaaba dhici karta si caadadoodu ahayd ninka gaashaanqaadka ahun ee maalka wada qaadanayay inuu noqdo. Ee dakar waxay sii faa'iideynaysaa xataa ilmihii caawa dhashay ama caawa dhashay ee ruuxan uun dee waxa weeyaan isagu ruuxan adigu ka dambeeyey haba yaraado, ibna saaca haba noqdee, waa dee waxa maalkiisii ama wixii uu yeelanayo kol hadduu casabo yaho. Famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar, wixii soo hadhay waa nin lab oo waa ka ugu dhow ayaa maalkaa qaadanaya. Bal xadiidka horta sidaan soo sheegay waa axaadiida usuusha uu kaba mid yahay baabkan faraa'ida, oo dee waa kaa inoo jamcinayo wixii la yeelayay ahlulfarad horta iyagaa la horreysiin, marka dambena casabadii ayaa kii ugu dhowaa ee dee waxa weye intii kalena waa xijaabaya ayaa maalka wixii soo hadhay qaadanaya. Haddii uu keligii yahayna dee isagaa waxaan wada qaadan lahaaba oon ahlulfarad jirin. Bal xadiidku taa weeye. Ibnu Rajab raximah llahu tacaala kitaabkiisan uu ku sharxay Arbacuunka Imaam Nawawi ee Jaamic alculuum walxikam laba yidhaaho, 10 xadiis buu kordhiyaa, 50 xadiis buu kaba dhigay. 50-kaa xadiisna wuxuu wadaa axaadiis tobaneeye ah ama tobanaho ee 42 hadday ahayd, bal sideed baan idhaha axaadiidta 10-kaa oo iyaguna sida axaadiidta hore Imaam Nawawi Arbacuunka ku ururiya ay jawaamic u ahaayeen, kuwa macnahoodu ballaadhay abwaab kala duwan gelayay ayay iyaguna la midiin. Xadiidkan buu kuba soo daraa si fiican oo dheerna markaa waa u sharxaa Jaamiculculuum, oo kolley waa meelaha idiin tilmaamaya sharaxa xadiidkan, iyadoo xaafidna kolley aanu yaraysan iyo dee shuraaxdii kale halkan sharxaysay, bal isaguna waxa weeye si aada u taam ah ayuu uba sharxaa xadiidkan. Lafdigan alfaraa'idna imika, lafdigan alfaraa'id waxaa looga jeedaa waa nisaabkan go-an ee qadaran ee kitaabka Ilaahay ku sugan. Kitaabka Ilaahay niskan iminkaan kaba soo baxnay oo kale, thuluthaynkan iyo sudus iyo rubuc iyo thumun iyo waa kitaabka Ilaahay bay ku sugan yihiin, dadna way kala leeyihiin dee markaas. Oo haddaba ansibadaa la qadaran ee kitaabka Ilaahay ku sugan ayaa marka dhaxal yimaado horta la fulinayaayo, dadkii wax go-an lahaa ayaa horta la siinaya, dadkii wax go-an lahaa. Marka waa lix weeye inta iyadu waxa weeyaan kitaabka Ilaahay inoogu sugan ee ansibadaas ah ee qadaran ee dhaxalku. Sheekhuna hab buu usoo dhigtay, kolley hab labaad ay u dhigtaana way jirtaa sidan ka duwane, balkiisa haddaan raaco: annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfi wathuluthaani wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihimaa. Bal waa habkan buu usoo dhigtay ee ninkii dhaxalagaag usoo aqrisayna kolley waa soo arkay. Wuxuu leeyahay lixdaasi maxay yihiin? Waa mid nisfalmaal oo dad go-ani ay leeyihiin, ilaa shan qole ayaa qaateen. Nisfalmaal haddaan nuskii aan sii kala jebino oon isagii sii qaybino oo nuskii aan sii kala jebino, maxay noo soo baxaysaa? Dee nuskanna labuu noqday, nuskanna labuu noqdaye, afar baa inoo soo baxayo. Niska niskii ama anisfu niskii rubuc buu noqonaya, waa rubci. Rubuc haddaad sii kala jebiso Oo xabaddii afraad aad sii kala goysana muxuu u noqon? Thumun buu noqon, waa sideed meelood meel. Intaasi waa tay yidhaahaan annisfu wa nisfu wa nisfu nisfihi. Bal u yar fiirsada uno. Marka tan kale wathuluthaani wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihimaana, thuluthaan waa maalka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ahaan. Haddaan thuluthaankii aan waxa weeye imika thuluthaankii labay ahaayeen oo saa maalka saddex meelood marka loo qaybiyo labay noqonayeena, labadii aan kala jebino oo mid iyo mid aan ka dhigno, maxaa inoo soo baxaya? Thuluth. Oo thuluthaanka waxaa kala badh u ah thuluth baa ah. Thuluthkii waa saddex meelood, saddexdaas buu ka baxaa. Haddaan sii kala jebinoon midkii sii qaybino, lix bay tegi oo maxaa halkaa inooga soo baxaya? Suduskii baa inooga soo baxaya. Marka athuluthaan iyo nisfuhumaa iyo nisfu nisfihimaana intaasay noqonayaan, intaasay noqonayaan. Bal marka haddaad intaa garato, waxaa muhima uun marka baab dhaxal la joogo si usuushiisa aad u hesho lixda ayaa kala leh inaad hesho. Dee culimmadu kolkol waxay ku ururiyaan marka xuruuftii abjadka la eego habaadabas, habaadabas, wadabdu dawi lfuruudi min baxri rajaz fakhudhu murataban waqul habaadabas. Laga yaaba beydka dee min cibaarati sheekhi inaan ka xafiday markaan suwadka akhrisanay, waa 73kii ama 93kii, waqti dee 50 sanoodba dhaaftay imaka. Marka maxay ka dhigan tahay? Ha'du tirada abjadka waa shan, shan bay noqotaa abjad ha marka xuruuftaa lasoo tiriyo, markay tiradan dee la tiriyo xisaabuljumal ay yidhaahaan. Marka maxay noqon? Nisfiyaa wax ku dhaxla, shan qolaa wax ku dhaxasho, shantii ubaa dee iska xafidanaysaa. Haddana ba'du markaa habaa, ba'du markaa waxay noqotaa dee abjad waa xarafka labaad une, labay noqotaa, labana laba meelood bay halkan ka gelaysaa. Ayaa wax ku dhaxlaa, ayaa wax ku dhaxla thulus oo kale. Hooyadii iyo walaalaha xagga hooyo markay mid ka badan yihiin iyo hooyadu markay aabbo un laba joogto waa thulusulmaal. Labadan baa wax ku dhaxlo, labadii bay tilmaami. Markaa labay tilmaamaysaa, thuluth labaa wax ku dhaxlo weeye. Aliftuna waa ruux, waa mid keliya, xaraf keliya, yaa wax ku dhaxlo? Dee waa thumunkii oo dumar markaa awlaad ama haweeney ha noqoto ama wax ka badanoo carruur meeshii jirtay ninku dhalay ayaa thumunka le, cid kaleo thumunka lihimama jirto halkaa iyaduna thumunkii. Haddana daal buu kacay, habaa dabasoo daalku markuu afar yahay waa thuluthan yaa wax ku dhexli jiray, thuluthan yaa wax ku dhexli jiray oo markaa dee afar qolaabay noqotaa. In markay noqoto haddana habaa dabas ba kalaa soo gashayoo waxa weeyaan markii hore thuluth baa nee rubcana ama nin baa wax ku dhaxla carruuri ay jirto ama haweeney baa wax ku dhaxlata aanay cidila joogin, wax carruur aanu ninku kaba tegin, waa rubculmaal. Zadii baa ugu badanoo zadu waa inta sudus wax ku dhexlaysa, waa toddoba xarafkeedu, marka waa inta sudus wax ku dhexlaysa. Marka haddaad intan usuusha marka la eego lixdaas iyo cidda kale leh iyo arrinta markaa hadhow ku imanaysa waa xajbigii sabaa dee markaa hadhow laysu xijaabaayo, xajbigu ama nuqsaan ha noqoto ama xajbu xirmaan haba noqotee, xajbigu si u galo iyo bal matalan taa casabadiina dee waa casabada saa kitaabka inooguma imanaya. Imaka tan aan haynaa waa casaba binafsi, waa ruuxii keligii isagu maalka qaadanayo, waa ragunbay noqotaa. Dumarka mid baa kaba soo gasho, waa tii wax xoraysay, imikana taasi maba jirto. Intaa haddaad usuusha aad labdiso, kolley waxaan filaya dhaxalka badankiisii waa hagaag buu kugu sugnaanayaa oo wadaysaa, wixii kalena dee waad ku kordhisanaysaa. Sanbaa xadiiskuna usuul u yahay. Haddaba maxaa rasuulka ilaah yidhi? Alxiquu haleeshiiya alfaraa'ida. Faraa'iddu waa taa muqadarka ah, ama nisf ha noqoto ama thuluth haba noqoto ama sudus iyo rubuc iyo haba noqoto ama thuluth iyo thuluthaan haba noqotee, haddii dadkan markii ruux dhinto dadkan soo joogsaday cid farad lihi ay jirto, horta isagii siiya, isagii siiya. Marka taas ehlu faradkii dhammaysaan, maxaa imanaya? Xoolaha wixii soo hadhay, famaa baqiya falihaulaa rajulin dakar, waa casabadii oo wixii maalka soo hadhay. Haddaan wax soo hadhin ruuxaasi waaba kaa qaday eh, hadday wax soo hadhaan dee wuxuu noqonayaa ruux rab lab nin ah kii ugu dhowaa meydkan ayaa qaadanaya. Kolleyna waa suurooyinka dee intooda badan waa laga yaaba suurooyin laga soo reeba inay jiraan oo kale, oo bal matalan haddii dee imaka waxa weeyaan ruux dhinto, ahlfarad iyo waxyaalahaasna ay markaa fulaan ay halkan joogto, Inay walaashu markay noqoto saa gabadhiiba imaka markay walaalkeed la joogo ay casabo isugu rogtay oo aanay markaa wax go-an lahayn ee la sugayo maalka wixii u soo hadhay ama maalkii ay wada qaybsanayaan. Wal haddii bal imaka ruux dhinto oo waxaa meeshii markii ahlu faradkii fulay sida xaaskii oo kale iyo haddii bal waxa weeyaan ay meesha joogaan laba ay walaala yihiin oo ama xagga aabba ay ka wada walaaliyiin ama labadooduba xagga aabba ay xagga aabba ka walaaliyiin, daahirka xadiiska wuxuu keeni lahaa inuu ninku wada qaato, walaalku uu qaato, gabadhu ay qado. Ee laakiin maxaa naskii qur'aanka ah? Wain kaanuu ikhwatan rijaalan wanisaan falidakari mithlu xadi lunhayayn, oo markaa way wada qaadanayaane lidakari mithlu xadi lunhayayn, waana suuradda dhammaadkeeda ta iyada kuba timi oo bal matalan waa taas. Waxaa kaloo jirta kolkol suurooyin ay meesha soo baxayso oo inoo dambayso kitaabka kuba iman doonto. Meeshii gabadh ninkani waa dhintay, gabadh buu kaba tegay uu dhalay, waxaa kaloo ka tegay walaashii oo shaqiiqo ah ama xagga aabbaba noqon dee walaashii oo shaqiiqo ah oo ay isku aabbiyo hooyayiin, waxaana jooga walaalkii xagga aabbo. Suuradaasoo kale waxaa la odhan lahaa xadiidka daahirkiisa kol haddii iyadii dee ay markaas inanta nuskeedii ay qaadatay, inanta nuskeedii ay qaadatay, inta kalena fa huwa liwlaa rajulin dakarin, oo ninkan xagga aabbahaba qaatay. Laakiin suuradana maxaa jirta? Waa tii casaba maca alkayrbo, gabadhan ay isku aabbiyi hooyayiin baa niska kala wada qaadanayso, isagu u dhacaya oo isagii waa dhacayaa oo kale. Markaa dee suurooyin baa jirta markaa tatabuceeda ay waxay nooga soo baxayaane xadiidka, laakiin cumuumkiisaasi wixii ahlufarado faradkoodii horta ha la siiyo, wixii soo hadhayna ninka ugu dhow ee ugu xiga ayaa qaadanaya. Oo imika hadduu kii ugu dhowaa dee uu noqday imika walaalkii oo noqday ama kii ugu dhowaa adeerkii uu noqday, ciddii ka yar durugsanayd waxba kuma yeelanayso. Suuradan oo kale adeerkii hadduu yahay ciddadii markaa ma soo gelayso, adeerkiiba u dhow oo qaadanaya, markaa ciddadii isagu lama wadaagsanayso. Bal markaa sharaxana eegta, kolleyna u laabmana kutubtii, waa inahaas ayaan kuba dhaafaya. Aadna waa u yar dheereeyey. Suhaylina hadal uu marka dambe uu ku yar radiyayay, Ibnu Rajabna uu isagu kuba diido lafdigan dakar maxaa halkan loo keenay ayuu keenay. Suhayli hadalku ka soo naqlinayaana waa kitaabkii aan habeenkii dhoweyd sheegayey, Kitaab Alfaraa'id wa Sharxu Aayaat Alwasiya la yidhaha, Kitaab Alfaraa'id wa Sharxu Aayaat Alwasiya, waana kitaab madbuuca. Kolley waata uu hadalkaa kuba yidhi. Bal waan iska wadanaynaa cashar, kolley dee joogsi badan way aragtay inaanu wax fara badan ba oo meesha muuqdo oo laguma joogsadee, imaka aanyaan kuba sii joogsanayna. Baabu miirathi lbanaati, bal hablihu markay gaar yihiin ama bal oo ruuxani uu ka tegay dee cid dumar ama hablo uu dhalay, waxa la mid ah inankiisu hablihii uu dhalayna waa la xukumuun, waa isla miduun. Markaan cid xijaabto oo ka xigta dee ciddii dhimatay aanu jirin, oo ama aabbahood aanu jirin, ama dee aabbahood baa mee adeerkood iyo adeeradood iyo aanay jirin, bal dhaxalkoodii inay wax dhaxlayaan, dee waxbay dhaxlayaan weye, dhaxal bay leeyihiin. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Zuhriyu qaala akhbaranii Caamir bnu Sacd bn Abi Waqaasin can abiihi qaala maridtu bimakata maradan faashfaytu minhu cala almowti. Inta maqsuudkun baan ka joogsanaa waaye waa xadiid aynu soo marray, hore aynu marar u soo marray, waa mar wax ka badan baan soo marray. Wuxuu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas, Maka ayaan ku xanuunsaday xanuun, fa ashfaytu waxaan dhowaaday oo minhu waa min ajli hada almaradi cala almowt, oo aad buu u xanuunsaday oo xanuun isidhi malaa kamaba kacaysid. Kolley xajatulwadaacna way ahayd, saynu hore u soo marray, xajatulwadaac bay ahayd iyadoo xajkii markii la yimi Maka saasuu u joogaybe. Fa ataani nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii yimi, yacuudunii xaalii soo booqanayo, rasuulka Ilaahay baa soo booqday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, ina lii maalan kaiiran, xoolo badan baa ii sugnaaday, xoolo badan baan leeyahay, walaysa yarithunii ima dhaxlayo ila bnatii, inantayda un mooye. Markaa dee dadkan imaka Caamirkan ba isagaa dhalo, rag kala duwan oo kitaabkan kuba aragna waa dhalay, dad badan rag iyo dumarbe. Markaa weli waa yaraa, gabadh keliya ayuunbuu lahaa. Gabadhaasunbaaba idha haddaan maanta dhinto xooluhuna way badan yihiin, waxay dhexlayaana waa inan keliya uuna, cid kale ima dhexlayso. Afa atasadaqu bihuluhay maalihi, maalkayga intaan saddex meelood u qaybiyo iyada meel aan u reebe laba meelood ma sadaqaystaa? Imaka ma la baxa? Dee waxaabuu isleeya waad dhimanaysaana baa islaadee waqtigaa kumuu dhimane. Halkan weeye maxalu shaahidku.
Waa kan le inan ba ay dhexlayso, dee waa inaa miiraasulbanaat, habli waalidkoodu way dhaxlayaan, walow dhaxalkoodu ka aynu soo marnay uu yahay, oo ama mar ay nisfal maal qaata hadday keliya ay tahay, mar ay thuluthayal maal, maalka saddex meelood meel ahaan u qaataan, iyo hadday walaalo leeyihiin raga oo lidakari mithlu xadil unsayeyni, kolley waladu solb waa waladkan, waladulibna waa la mide, dee dhaxalkii way leeyihiin. Intan weeye maxalu shaahidku, ama inta kale waa umuuro aynu soo aragnay, laakiin waan laqbaynaynaa uun. Wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay buu weydiisanayaa xoolihiisan badan intuu saddex meelood u qaybiyo, ina cid kaleba ma dhaxlaysee, gabadhaasuma dhaxlaysee, laba inuu sadaqaysto. Hadda markaasna eeg, wuxuu uga jeedaa walaa yarisunii walaysa yarisunii ila ibnatii, wuxuu uga jeedaa xagga awlaaddu uga jeedaa, waayo walaaluu lahaa, dad kaloo casabadiisii way joogeenbe, waa awlaaddu jeegaa. Awlaad waxaan leeyahay waa gabadhaasun, taasunbaaba xaggii walad ahaan i dhaxlaysa. Qaala rasuulka Ilahi wuxu uhi laa, may. Oo ruuxu hadduu dardaarmayo oo idhaaho ama dee dad baba malihiye waan dardaarmaya, xoolo o dhan ma wada dardaarmi karo kol hadday dardaaran ay tahay, may baa rasuulka yidhah. Macnaha kuma bannaana inaad xoolahaaga laba meelood, saddex meelood marka loo qeybo laba meelood aad sadaqaysato. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan ihi fashadru, afa yajuusu shadru, inaan kala badh maalka intan kala badho nisfalmaal, iyadu nisfalmaal bay heli lahayd haddoo casabadii kalea meeshii joogtee, kala badh aan sadaqaysto. Qaala laa, markiina wuxuu ihi may. Wasiyadu waa taase, ruuxna hadduu maradulmowd uu ku sugan yahay, haddaanu dardaarba ka dhigina imikaa la baxiya yidhaaho maradulmowt kol hadduu jiifo waqtigaa xanuunkaa uu ku dhimanayana uu yahay, wixii naajisina wuxuu la mid yahay wasiyo un, dardaaran unbuu la mid yahay, oo iyada taas kuma wada tasarufi karo maalkiisoo dhan ama ma wada waqfi karo ma taas. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi laa, may, kaasna kuma bannaana. Qultu waxaan idhi athuluthu, haddaba ayajuusu liya thuluthu, saddex meelood maalka intaan u qaybiyo meel inaan sadaqo ula baxaa may bannaantoo taa ma leeyahay? Taas buu yidhi, oo isagii buu rasuulka Ilaahay buu taa weydiiyey. Qaala wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh athuluthu kabiirun kathiirunna waan soo arrinay, saddex meelood maalka meel ahaani waa badan tahay, ma yara, waa wax weyn. Oo macnaa waxa weeye waa bannaan yahay ruuxu markaa uu ku dardaarmayo saddex meelood maalkiisa marka loo qaybiyo meel, waa wasiyadii, waana ajri hadhow isaga bacda mowtii soo gaadhaya, laakiin haddana ma yara thulusulmaal. Oo saasayn hore Ibnu Cabbaas uba soo maray isagoo leh malaa way fiicnaan lahayd dadku hadday thulusulmaal marka ay wax dardaarmayaan waxa taas ay thulusulmaal kaba yareeyaan. Ina rasuulka Ilaahay baa lee taas horeynu matigaynu kuba soo marray oo ay rubuc iyo afar meelood meel iyo waxyaale kaba dhigaan intaa in ka yar, waayo waa kan rasuulka Ilaahay ilaah salawaatuullahi wasalaamu caleyh thuluska waa badan yahay, lakiin hadda way u bannaantay ruuxa thulusulmaal inuu taas kol haddaanu dad dhexlaya aanu u dardaarmin, dad kale uu dardaarmayo ama duruqda kale khayrka. Markaa rasuulka Ilaahay taa muxuu ku cileeyey? Innaka adigu in taragta haddaad ka tagtid waladaka, waa carruurtaada, akhniyaa iyagoo dadka ka maarmaya, xoolo leh, akhniyaa ayaa khayrun ka khayr badan min an tatrukahum inaad ka tagtid caalatan iyagoo caydha oo yatakafafuuna naas, dadka baryayo gacmaha hoos u dhiganayo. Macnaa ruuxii xoolaa lahaa dee inuu yidhaaho hadduu doono rag kuwan leeyayaanay kuma dhaxlin bay kumay fiicnayne, inuu xoolihii markaa saa uga wada bixiyo taas ma laha. Markaa rasuulka Ilahi wuxuu yihi adigoo warasadaada haddaad xoolo leedahay ka taga iyagoo dadkii ka maarmay oo xoolo leh ayaa ka fiican, oo markaa wixii aad haysay iyaga aad u daysid ayaa ka fiican iyagoo dadka intay baahan yihiin dadka gacmaha hoos u dhiganayo dadka barya aad kaba tagtid. Wa innaka adigu, Sacad buu la hadlayaa, waa mucjizo adigu waa inoo dambaysaa mucjizadii aclaamtii nubuwadibe, lan tunfiqa ma lama baxaysid weeye oo ma bixinaysid nafaqata nafaqo ilaa ujirta caleyh, haddaad wax la baxdo nafaqada waa laga ajri siin, xataa luqmati tarfacuhaa ilaa fi imra'atika. Macnaa wuxuu haba yaraadee wixii aad la baxdeed adigu Ilaahay daraaddii ula baxdee ajrigeedaad heli, xataa ehelkaaga waxaad siinayso ee iyaga ama nafaqadoodii ah, haweenaydaada waxaad afkeeda gelinayso, waa luqmad aad afkeeda gelinayso, xataa waqti dee ay kaba dheer ruuxu niyo iyo ajri iyo taas iyo inuu bal qurbo iyo waxaa niyeysto, waxaad haweenaydaada afkeeda gelinayso dee waa nafaqadii iyagana kuba saarnayde, waa laga ajri siinaya. Taas buu yidhi. Faqultu waxaan yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, ukhallafu aw ukhallafu miyaa lay Reebayaayo can hijrati, hijradaydii. Maki waa meeshii uu Ilaahay daraaddii uga hijrooday, walow beledkii ugu khayrka badnaa ay tahay, buqcatii Ilaahay uguba jeclaa ay tahay ee uguna fadliga badnayd, haddana qolooyinkaa Ilaahay daraaddii uga tegay, asxaabtii Rasuulka Ilaahay kaba hijrooday qabla fatxi Maka, iyaga looma ogolayn inay degaan. Ilaahay daraaddii bay ugaba tegeen. Waxaad Ilaahay daraaddii uga baxday waxa weeyaan iyada taa inaad dib ugu soo noqoto, taa iyagii looma ogolayn. Waxaa loo ogolaa marka ay nusuga yimaadaan, xaj ku yimaadaan ama cumro ku yimaadaan, iyo xajkoodiiyo cumradoodii dhammaado, ilaa 3 cisho saynu hore u sii maray inay sii joogaan. Wixii ka dambeeya intaas waa intuu dee diyaargaroobayo, ehel siyaaranayo ama safarunbay iskaba tahay. Wixii ka dambeeya iyada looma ogolayn inay sii joogaanba. Haddaba tii buu leeyahay, dee imika wuu xanuunsanaya, ma socon karayo, dadkiina way laabmayaanba, ma hijradaydii ayaa layga reebayaayo halkanaa laygaga tegayaa? Taas buu leeyoon ku hadhayaa. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: lan tukhallafa, laguma dibdhigo, bacdii, aniga dabaday. Xaggii uu isagu u jeeday maayo ba adigu waa cumrigaagu sii dheeraada, aniga dabaday aad sii noolaato oo fatacmala aad samayso camalan camal turiidu bihi wajallaahi, Ilaahay wejigiisa aad ula jeedo, ila sdadta waxaad siyaadsan bihi camalkaa rifcata wa daraja. Macnaa cumriga dheeri ruuxa mu'minkaa kol hadduu ruux saalixa yahay ajrin buu u biirinayaa. Haddii aniga dabaday lagu dibdhigo oo ama halkan aad ku hadhid ama taasi aad sii noolaato, wixii camaleed samayseed Ilaahay daraaddii u samayso, darajaa laguu koryeelaya oo adiga lagu markaas darajaa laguu koryeelaya. Walacallaka, tan baa calaamtii nubuwada, waxaaba laga yaabaa an tukhallafa, isagu waad dhiman buu islahaa, halkan aad ku dhiman buu islahaaye, in lagu dibdhigo oo waxa weeyaan bacdii aniga dabadeed iga dambaysaba aniga lagu dibdhigo, cumrigu kuu dheeraado oo aniga lagu dibdhigaba, macnaa imikaanad kuba dhiman, xataa yantafica, ilaa ay kugu intifaacaan oo bika adiga aqwaamun dad ay kugu intifaacaan, wayudara dhibo bika bisababika aakharuuna kuwo kale. Waa arrin aclaamtii nubuwada ah. Rasuulka Ilaahay wuxu uhi waxaa laga yaabaaba inaad xanuunkan ka kacdo, aniga dabaday aada noolaato, muddo aada noolaato, ay hadhow markaa dadna waa dadka ama islaamka sababtiisa ku soo galay iyo dadkii kale muslimiinta ahaa ee dee jihaadkii iyo futuuxaadkii kaba faa'iidaysa ay kugu intifaacaan, kuwii kale ama gaalnimo lagu dilay bilaadoodii lala wareegayna ay ku dhibaatoodaan ba adiga sababtaayoo. Deetiina way dhacdayoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh 45 sannadood ayuu ka dambeeyey. Waa ninkii 10kii jannada loogu bishaareeyo markaa wada joogay, isagaa ugu geeri dambeeyey. Waa 10kii sacdun bikhamsin tali khamsiina fahuwa aakhiru casharatin yaqiina Suyuudi siduu lahaa, oo 55kii hijiraduu dhintayoo 10kii jannada loogu bishaareeyeyba isagaa ugu geeri dambeeyey. Taasi iyadu waa mid. Arrinta kale jirtaana waaba dee qaa'idkii muslimiinta guud ahaan ee Qaadisiya, dagaalkii Qaadisiya la odhanayay aad iyo aada u weynaa ee bilaadii Farisba furo u noqday gelitaankiisa, isagii kii Nahawanda dabadii kaba dhacay furo u noqday. Ciraaq oo dhan iyana markaa lagala wareegay baa lagula wareegay, Madaa'in iyo caasimadii iyo aqalkii caddaa Alqasr Alabyad ee uu lahaa markaa Kisra lagu galay, waa ninkii muslimiinta hogaaminaya ayuu ahaa. Marka dad islaamna way ku intifaaceen, dadkii soo islaamay iyaga kamida ku intifaaceen, kuwa iyagu bilaadoodii dee gaalnimo lagu dilay oo dee kumayaanba muslimiinta baa loo dhintay, iyaguna way dhinteen. Waa dagaal maalmo socday dagaalkaa Qaadisiye, Madaa'in markii dambe lagu galay. Iyo waxa weeyaan markii dambena bilaadoodii lagula wareegayna waa dee darar ba iyagii kaba soo gaadhayoo waa arrinkan rasuulka Ilaahay tilmaamay aclaamtii nubuwada ahayd. Walaakina albaa'isa, ruuxa dhibaataysan ee bu'si yar adigu markaa baahi ka muuqata, Sacd bnu Khawlata, Sacd ibnu Khawlo weeye. Intaas baa xadiidkii rasuulka Ilaahay ku joogaa. Intan dambe Zuhri baa leh arrinkan ah ninkan Sacd ibnu Khawlo la ydhaaho ayaa bu'sigan rasuulka Ilaahay tilmaamay, baahidan iyo xaajadan iyo ama isaga dee waxa weeyaan isaga kaba muuqatee taas haysatay, kaas buu wuxuu sababtii marka uu rasuulka Ilaahay u yidhi buu inoogu sheegayaayo. Waa intani mudraj bay noqone. Yartii lahu rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, wuu damqanayaa, waa u naxayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, an maata liajli an maata, inuu ku dhintay bimakata. Anaa waa saxaabi Maka ka hijrooday, marka haddana waa soo laabmay.
Maha dee ruux muslimun intuu u soo galay ka noqonaya san saxaabadii markaasi joogtayba rasuulka Ilaahay la socotay markaa xajatulwadaac iyo fatxu Maka iyo waqtigii kale kaba sii horreeyey cumradii Xudaybiya iyo cumratulqadaa iyo ma ahayne, waa soo laabmo Makuu kuba dhintay. Dee isagiina daartii hijradiisii iyo hijradiisii oo uu kaba soo noqday ayay noqotay. Bal markaa Sacd ibnu Khawla kan baa deeto rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh arrinkan riqadan nixidan uu naxayo isagii uu martaas ayaa keentay inuu rasuulka Ilaahay saa yidhaha, laakiin ilbaisu Sacd bnu Khawlata. Qaala wuxuu yihi Sufyaanu wa Sacd bnu Khawlata rajulu min bani Caamir bni Lu'ay. Sufyaan waa Sufyaan ibnu Cuyeynihii sanadka inoogu sugnaa, Xumaydina waa Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa yidhi ninkan Sacd ibnu Khawla, bal waxa la yidhahdo waa Subeycat Alaslamiya ninkeedii ka dhintay, waxa weeye waa nin reer Bani Caamir, reer Bani Caamir ibnu Lu'ayna waa Quraysh, waa jilib Quraysh kaba mida ayuu ahaa. Sababtuna waa an maata bimaka. Kulli maxalushaahidku waa intaas keliya uno walaa yarisu ila bnatu ila bnatiyo, dee habluhu waalidkood way dhaxlaan ama aabbaha noqota ama hooye, say kuba dhexlayeenna waa sida aan sooba maray, bal taaba weye. Xadaثna Maxamed bnu Khaylaana qaala xadaثna Abu Nadri qaala xadaثna Abu Mucaawiyata Shaybaan nax weeye, can Ashcata, Ashcat ibnu Sulaym weeye, Ashcat ibn Abi Shacthaa ninkii la odhanayay, can Ilaswad ibni Yaziida qaala ataanaa waxaa noo yimi Mucaad bnu Jabalin bilyamani, Mucaad ibnu Jabal baa Yaman noogu yimi, mucalliman xaaliya isagoo waxna baraya, wa amiiran amiirna ah. Dee waa saxaabiga jaliilka, waa kii rasuulka Ilaahay Yaman u diray, wixii uu farayna horeynu u soo maray ama ugu dardaarmay iyo taasoo kale, iyo siuu dadka bal dacwada ugu yeedhay iyo taa horeynu u soo marayba. Haddaba wuxuu leeyahay ninkan mukhadramka ahaa Aswad ibnu Yaziid, Mucaad baa noo yimi Yamanoo wuxuu noogu yimi dee mucallimnimo iyo amiirnimoba. Fasa'alnaahu waxaan weydiinay can rajuli nin baanu weydiinay, ninkaasoo tuwufiya dhintay oo taraka ka tegay ibnatahu inantiisii uu dhalay iyo wa ukhtahu walaashii ka tegay. Fa acda alibnata gabadhii uu dhalay wuxuu siiyey annisfa maalka barhkii buu siiyey, walukhta walaashiisiina wuxuu siiyey annisfa niskii kale ee soo hadhay buu siiyey. Kolley waa inoo dambaysaaba uu keeni doonaa haddii ala idhaaho, laakiin imaka waa wuxuu uga wadaa un dee albanaat inay dee waalidkood dhexlayaane, waa umuur aynu inoo soo dambaysa haddii ala idhaaho. Baab buu u dhigan doonaa miiraat alakhawaat maca albanaati casaba, alakhawaat maca albanaati casaba weeye. Markaa maxay arrintani tahay? Horta maxalushaahidku waa intanoo gabadhii uu dhalay inay qaatay maalka barhkii, waana taa qur'aanka naskiisiiba ahayd. Laakiin barhkii soo hadhay maanta yaa joogay? Gabadh ay walaalayiin. Marka haddii ay mid ay aabbihii hooyo ku walaalayiin ay joogto, aabbihii ma soo gelayo. Halkana aslan walaal xagga hooyo meeshan maba soo galo, kol hadduu meydku ka tegay uun dee walad uu kaba tegey, walaal xagga hooyo dhaxalka maba soo galo. Ee marka aanu kalaala yahay waladna ma joogo ama waladul ibni, waalidna maba joogo, sida aabba iyo awow ma joogaan, markaas bay dhaxalka walaala hooye soo galaan. Ee kol haddii waladun joogo walaala hooye, markaa walaalahani waa walaal ama xagga aabbihii hooyo ama haddaanay taasi jirin tii xagga aabbay noqonaysay taas. Marka maxay noqotay? Maalka barhkii baa la siiyey, laakiin waxba iyada tan kuma waxaa meesha ay u jeedna uun halkani miiraadkii gabadha inay leedahay oo dee awlaaddii tay ku dhexlayeenna naskii qur-aankaabay ahayd. Hadday keli tahayna waxay qaadanaysaa maalka barhkii, inta kale casabadii baa leh. Haddii waxa weeye ay laba iyo wax ka badan noqdaanna saddex meelood marka loo qaybiyo maalka laba meelood, waa intaa weeye. Ama xagga marka la eego dadkan kale ee la dhexlaya, marka hadday dee imaka ay rag dumar sidan oo kale yihiin, rag ma jiro adeere, markaa waxa weeyaan meydka walaashii bay ahayd, meydka nin ay walaaliyiin maba jirto, dumar baa meeshii jira. Suuradaasoo kale baab buu inoogu dhigan doonaaye. Waxaa jirta casabadu. Casabadu waa ruuxa markay ay jiraan dee maalka ahlufarad jiran ee ahlufaradka wixii kada markay fulaan waxa weeyaan wixii usoo hadhay qaata. Haddii ay de waanay kala dhowdhow yihiinoo waxa ugu dhow dee alabnaa iyo abnaa abnaaba uguba dhow, marka dambe haddana aabbihiiyaa imanayaan iyo awowgii, haddana walaalihiibaa imanayee. Haddii ay keligood yihiinna Maalka kuwa la wada wareega. Haddaba casabada caynkaasi ee alcasaba binafsi laydhaa, waxaan leenahay waa ragun bay noqotaa. Dumar maxaa casabo noqda? Taa iyadu casaba binafsi noqon jirtee muctiqadaydii makamaba jirto, laakiin waa hablihii walaala ahaa, alakhawaat maca albanaat casabay noqdaan, casaba maca alkhayr. Hablahan ayay kol hadday la jiraan waxay sugayaan eeg walaasha keliya. Haddii imika uunidhinto walaashii un meesha ay joogto nisfal maal bay leedahay. Laakiin kol haddii ay dee waladkii uu joogo, inan hadduu yahay maal ku wada qaadan lahaayo walaashana meeshay kaba bixi layd. Laakiin markay inan noqotay ama gabadh ay noqotay, nisfal maalla ay yeelatay, hadday laba ama saddex yihiinna thuluthayn bay yeelahaanayso mayhaan, inta kale soo hadhay ayay casabanimo u qaadanaysaa. Waa casaba maca alkhayr oo faradkeedii imika halkan maaha ee waxa weeye alakhawaat maca albanaat casabaat, taas bay noqonaysaa. Baabna wuu inooguba dhigan doonaa intuna saasuu xukumaynaa. Bal markaa Cabdullahi bni Mascuud weeye. Sharaxna kolley waa yar eegan doon, dee masaa-isha ku joogjoogsiga badnaa waa iska yar hawl buu badan yahay, laakiin waan yar wadi doonaa. Baabu miiraathi ibni libni idaa lam yakun ibnun. Wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani miiraathi ibni libni, waa inanka ama waladkii wiilka kii uu sii dhalay inankiisa ahaa, bal dhaxalka uu wax ku dhaxlayo. Ee awowbaa meeshii dhintay, waxaa jooganaa ibnulibni baa jooga, maxaa dhaxalkiisu noqonayaa idaa lam yakun ibnun, haddaanu ibni aanu sugnaan? Macnuu waxa weeyaan waan arki doonaaye, haddii imika shaksi baa dhintay, wuxuu ka tegey dee inankiisu inan uu dhalay buu ka tegey, oo wiilka wiilkiisii buu kaba tegey, kaasi seebuu dhaxalkiisu noqonayaa? Idaa lam yakun ibnunna wuxuu uga jeedaa dee kol haddii ama aabbihii inay joogo ama adeeradii joogaan, isagu meeshii ma soo gelayo, waa la xijaabaya. Cid markaa ka xigta meydkii hadday joogto oo ama aabbihii ah amase waxa weeyaan dee adeeradii ah, laakiin waa markaa cid ka xigtaaba aanay jirinoo isagaa aabbihiina ma noola, adeeradiina ma joogaanba, isagaa markaa meeshii yimi, awowgii baana meeshii dhintay, dhaxalkiisu siduu noqon? Waatana waqaala Zaydun, Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi: waladul abnaa'i, waa inamada uu waxa weeyaan meydkani ruuxani dhalay caruurtiisu, bimansilati lwaladi, waxay la mid yihiin caruurtii ama kuwii uu meydku dhalay bay la mid yihiin. Idaa lam yakun, haddaanu ahaanin, duunahum, iyaga sokadood oo ama dee wax iyaga oo meydkii kaba xiga, waladun dakar, walad dakari aanu ahaanin. Dakaruhum, kooda labaadna, ka dakarihim, koodii labaa buu la mid yahay. Wa unhaahum, tooda dhadigna, ka unhaahum, waladu sulbiga kuwoodii dhadiga unbuu la mid yahay. Yarisuuna kamaa yarisuuna, se iyagu wuxu dhaxlaan unbay u dhaxlayaan. Wayaxjubuuna, waanay xijaabayaan, kamaa yaxjubuuna, siday waxu xijaabaan iyagu. Walaa yarisu waladulibni, laakiin ibniga waladkiisu wax ma dhaxlayo, maca alibni, ibniga waa taa hore uun ibniga mace. Suuradana kolley waxay tahay un waa caruurtii loo awowga ahaa sida xaalku noqonayo. Waa kan inoo khulaaseeye Zayd ibnu Thaabito, waxay la mid yihiinuun kuwii meydku dhalay unbay la mid yihiin, ama ha labaadeen ama ha dhadigaadeen. Taasi maxay kaba dhigan tahay? Haddii meydkani inan uu dhalay uu joogo, dee meesha iyagu way ka baxayaan, horta waa la xijaabaya. Laakiin marka aan kaasi jirin iyada oo waxa meesha jooga uu yahay waladul ibni, uu yahay inankiisu kii uu sii dhalay, hadday inan tahayna si aynu hablaha kuba soo marray oo ah tii keliyahaydna inay nisfal maal qaadanta, kalena thuluthayn qaadan bay noqon. Haddii waxa weeyaan inan yahayna, sidee isagaa maalkiisii waa casabe wuu koobayaaba, isagaa wada qaadanaya. Hadday iyagu kulmaan oo dee hablayo inamaba ay leeyihiinna, lidakari mithlu xadil unhayayn baa xaalkoodu noqonaya. Saasunbay iyada xukunkoodu yahay oo waladulibni ka waladi sulb taasuu la mid yahay weeye. Wayaxjubuuna kamaa yaxjubuunana waxa weeyaan oo kan dee wixii ibnul ama waladu sulbi uu xijaabi jiray iyaguna way xijaabayaan. Imaka halkan Oo xataa haddii aab imika ruuxan dhintay kuwa uu awowga yahay uu kaba tegay, aabbihii uu nool yahay, isaga suduskii bay u celinayaan, sudus bay u riixayaan, ilaa maalka lix meelood meel ahaan bay u riixayaan. Hooyadina waa taasoo kale, oo markaa taasay u riixayaan. Walaalihii isagu waxa weeyaan dee walaalihii mayd ninkan dhintay uu la walaalahaaye, iyaga markaa iyaguna awow adeer u noqonayaba, waa awowgood ciddii ay la walaala ahaa way xijaabayaan, iyaga xijaabaya oo meeshii kaba saaraya. Ciddii uu markaa waladul ibni xijaabi jirayna waa xijaabayaan, siday u dhexlayeenna way u dhexlayaan. Laakiin iyaga maxaa xijaabi kara uun? Haddii dee uu joogo walada sulbi, khaasatan ibna sulbi hadduu joogo, iyada marka caynkaasa iyagu meeshii way kaba baxayaan. Intaasuu yidhi. Xadaثna Muslim bnu Ibrahim qaala xadaثna Whayb qaala xadaثna bnu Daawusi can abihi can ibni Cabaasi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar. Waa ta aynu soo marray xadiidkii, oo markaa waladulibni hadduu joogo, ahlalfarad ay joogaan, ahlalfaradkii maxaa kaba noqon? Aabbihii baa meeshii noqon, ruuxan dhintay hooyadii baaba noqon, ahlufarad bay tahay, zawjadiisii baa noqon. Marka waxa ay fulaan dee waladulibni baa intii kale iyagoo ama lidakari mitl xadil unhayayn ha u qaateen, ama hadduu midda keli oo keliya iyo ha koobo, ama nisfulmaalkii adigu bal markaa wixii iyagaa dee xiyaazaynaya, iyada hadday tahay gabadh keliya uun dee ahlulfaradkii bay kuba biiraysaaye. Bal markaa taaba ay weeyo, xadiidku waa kii aan soo maray, waa masaa-ishiisiiba weeye. Bal markaa laakiin arrin baa imanaysa, haddii ay imika uu soono dhigto ijmaacooda uu yahay in waladkan dhintay ee ragga ahaa dee dumar inay waxa weeyaan wixii ay dhaleen dad kaley noqdeenoo iyagu dhaxalkii waa dawil arxaamuune, waa waladka waa ama ninkaas odaygan dhintay uu dhalay wixii uu sii dhalay awlaaddiisa ayd markaan idhaahno waa isla mid, oo waxay la mid yihiin awlaadulibni mee awlaadu sulbi bay la mid yihiin dukuuran wa inaathan. Waxa ay tahay taas suura imanayso waa haddii bal matalan rag iyo dumara lidakari mitl xadil untayene, waa marka ay siman yihiin. Matalan ruux baa dhintay, waxaa meesha jooga ibnalibni waa joogaa, ibnu ibni ilibni waa mid kale uu isagu awow labaad u yahayna meeshii uu yimi, kanaa ka dhow oo ka xiga, dee markaa iyada kaasi xijaabkiiba iyadii meeshii imanaya, iyadii waa isxijaabayaan oo kale. Allahuma suuraa jirto haddii ibnu ibni ibni oo kaa awow labaad loo yahay iyo meesha ay joogto bintulibni oo kale, isagii waabay waxa weeyaan iyada faradkeedii hadday qaata u qaadna ama waaba casabaynayaaye, laakiin suuradaasaa jirto. Marka halkaasuu idiin dhigtay waqad ajmacuu laftii baan saxayaa eegto ana bani lbaniini dukuran wa inaatan kalbaniin cinda faqdi lbaniin. Waxay culimmadu ku ijmaacsan yihiin bani lbaniin ama ha noqdeen kuwa lab ama kuwa dhadige, waxay la mid yihiin kuwii uu mid ruuxani dhalay, walada sulbigunbay la mid yihiin marka aanay jirin cinda faqdi lbaniin. Waa ida stawow halkaa fi tacadudi ba ay taallaa. Waxaan filayaa way idiin wada taallaa, soo maaha? Dee waa sadarka ugu dambeeya sharaxabee tacadud. Kollay sawaabku waxa weeye waa khata weeye. Ida stawow fi lqucdudi ama qucdadi, daalka damadiisa iyo fadxadiisu way bannaantahay. Ida stawow fi lqucdudi weeye. Laftii qucdudna kutubta meelaha dhaxalkiiya waa kuwa soo noqnoqdaay. Qucdudna waxay kaba dhigan tahay wa aqrabu alqaraabati ila aljaddi alakbar, oo qucdud waxaaba ay tahay markay taa qucdudka kuba sinmaan. Qucdud waxa weeye ama ruuxi haddii lagu sifeeyo qaraabadan ka awowgan lagu kulmayo ugu dhow ee ugu xiga, oo haddii bal matalan ruuxani odaygan wuxuu u tirsanayaa laba, kana saddex buu u tirsanayaa, dee kii labada ayaa qucdudkii u dhow oo kaasaa meeshii imanaya hadday siman yihiin weeye. Laakiin hadday darajahaan ku kala hooseeyaan, ciddii ciddan la dhexlayo dee ama markaas halka lagu kulmayo ugu xigtay ayaa markaa dee dhaxalkii kaga horeynaysa, ee markaa sinaantii ma imanayso. Halkaa waxaa ku saxataanuun alqucdud, daalka haddii la damiyo haddii la fadxiyo labaduba way bannaan yihiin. Waxaanay ka dhigan tahay aqrabu alqaraabati ila aljaddi alakbar ayaa qucdud yahay, aqrabu alqaraabati ila aljaddi alakbar. Bal awowgii iyo taasaa dambeeyo iskaba hawsha badnaa ee caawa waxaan ku daysan doonaa tan baabkan soo socda. Casharada ha iskaba yaryaraadeen kol haddii la fahmee. Baabu miiraati ibnati ibnin maca bnatin wuxuu u baabaysan yahay waa gabadh uu dhalay Nin dhintay oo dee ruuxan imaka awow markaas ibniga ahaa ama ruuxan la dhaxlaya waxa weeyaan weladkiisa ahaa uu dhalay oo ninka dhintay awow u yahay, iyo macabnatin tii uu meydkan dhintay uu dhalay, marka ay kulmaan dhaxalku suu noqonaya. Macnuhuna waa maxay? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadh uu dhalay, waa ka tegey gabadh inankiisu dhalayna, inan aan noolayna meeshii way joogaan, laba isu edaa jooga, mid isagaa dhalay, midna awoobuu u yahay, midna awoobuu u yahay. Dhaxalkoodu seebuu noqonayaa markii maalkii labadaasuun ay meeshii isugu yimaadaan? Dee ahlufarad hadduu kale uu jiro, zawja iman kartiyo waxyaalo oo bal matalan taas iyada faradnimadii waa la saari. Taas baabku inooguma imanaya. Wuxuu yihi: xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Abu Qaysin qaala samictu Zayla bna Shuraxbiila qaala su'ila Abu Muusa can ibnatin wabnati ibnin wa ukhtin. Abu Qayskan Cabdiraxmaan ibnu Tharwaan baa la yidhaah. Kolley xagga hoosena waa ii taallaa, nusqooyinka qaar bay halkaa Tharwaan Marwaan dhacday, aniga way ii saxantay. Haddii barhkiin markuu dhiganaya Marwaan ay dhacday, khada weeye, waa Tharwaan weeye. Waana nin saadise kaba mid oo aymo saa Ibnu Maciin iyo qolooyin kale way tawhiiqiyeen, xaafidna saduuq buu kaba cabira. Ama ninka ka dambeeya Husayl ibnu Sharaxbiil waa nin mukhadrama oo hiqa ah, labadooduna waa isla reer, waa reer Kuufa oo reer Awdna Alawdiya baa mid kasta nisbadu ay tahay. Waxa weeye Muslim kama wariyo labadoodaba ee waxay ku sugan yihiin Bukhaarigan aan hayno iyo asxaabu sunan ilarbace, Muslim riwaayo kuma laha labadooduba. Qaala wuxuu yidhi markaa Husayl ibnu Sharaxbiil baa yidhi: su'ila Abuu Muusa, Abuu Muusa la weydiiyey, can ibnatin, waa gabadh, iyo wabnati ibnin, meydkaa dhalay ruuxan dhintay, iyo wabnati ibnin, inankiisu gabadh uu dhalay, iyo wa ukhtin, walaal, isaga meydkan laba walaal ahayd, intaasoo dhaxal kuba kulmaa la weydiiyey. Kolley Abuu Muusena Kuufa isagaa ka amiir ahaa waqtigaas. Ibnu Mascuud baa ugu horreeyo, mar dambe oo khilaafadii Cuthmaan Ibnu Mascuud lagaba bedelay ayuu isagu qabtay imaarada, laakiin waa joogay isaguna amiirkii markaa waxa ahaa ama waaligii marka Kuufa ahaa Abaa Muusa. Ibnu Mascuudna waa nool yahay markaas. Maxaa meeshii jirta? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay walaashi way joogtaa, eeg, gabadh uu dhalayna way joogtaa, inankiisu gabadh uu dhalayna way joogtaa, wax raggi ma jiraan. Seebaa ay wax ku kala qaadanayaan? Seebaa lagu dhaxal siinaya? Taas baa Abaa Muuse la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi ijtihaad ahaan lilibnati, inantan uu isagu dhalay, annisfu, barh baa u sugnaaday. Barhkuna dee waaba taasoo waatan hadday mid keliya tahay falaha nisfu, waa taa Ilaahay yidhi Qur'aanka kuba yidhi. Walil ukhti, walaashiina, annisfu, barhka kale ayaa u sugnaaday. Iyadna suuradda akhirkeeda haddii uu ruux dhinto oo uu kaba taga gabadh keli ay walaalayihiinba, dee iyadii nisbay qaadanaysay. Labadoodii buu isu geeyey ijtihaadaan. Naskan Ibnu Mascuud hayeyna muu hayn, markaa intaasaa isu sugnaaday. Marka maxay ka dhigan tahay? Gabadhii uu awowga u ahaa way qaday, waxba ma laha. Markaasuu raaciyey saa'ilkii uu raaciyey: wa'ti, waxaad u tagtaa Ibna Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud caalimkaa uba tag, fasayutaabicuni, isagu dee waa danigiisii iyo ijtihaadkiisiina annagu igu raaci doonaa. Waana taakiid, bal si dee masalada usi ay dee meeshii wax aad loogu kalsoonya u noqoto, isna uu igu raaci doonaaye bal weydii. Kolley Salmaan ibnu Rabiica saxaabi la odhanayeyna, ama walow suxbadiisa la isu khilaafsanya, waa la jooga, waa laga yaabaa inuu la ra'yi ahaana. Fasuila Ibnu Mascuudin baa la weydiiyeyna, waa kan yidhi u tagee. Wa ukhbira, waxaa loogu warramayna, biqowli Abi Muusa, Abi Muuse hadalkiisii baa loo sheegay. Faqaala wuxuuhi: laqad dalaltu, waan lumay. Idan waa goorta haddaan ku raaco un saa uu isagu yidhi, ruux lumay baan noqonayaa. Dee anigoo sunno ah, rasuulka Ilaahay sunnihiisii og, haddaan camdi u khilaafon isagoon kuba raaco, ruux baadi ah oo lumay baan noqonayaa. Wama ana, aniguna ma ahaanayo, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan kama mid noqonayo haddaan taa raaco. Ee laakiin anigu taa kuma xukumayee, aqdi, waan xukumayaa, fiiha mas'aladan bimaa qada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wixii uu xukumay baan ku xukumayaayoo ah lilibnati nisfu, saa uu isaguba yidhi gabadhan uu dhalay ruuxan dhintay kala badh bay maalka leedahay. Walibnati libni, gabadhan uu inankiisu dhalayna, inankana ma noola hadda, inankiisu dhalay joogtana ee uu awooga u yahayna, Asudusu maalka lix meelood marka loo qaybiyo oo dadkii suduska qaadanayay bay ka mid tahay. Marka lix meelood marka loo qaybiye meel yeelanaysa. Marka haddaan suduskii iyo niskii isku darno, thuluthayn bay noqon. Waana thuluthaynkii ay awlaaduba yeelan marka hadday banaatiyiba yeelanayaan markay mid kaba bataane. Labadooda marka taa isugu darno, waaba tan takmilata thuluthayni, iyadoo labadii thuluth ay buuxinayaan oo albanaatna markay mid kaba badan yihiin waa tan banaatul ibnina waxaan idhi dee waxay la mid yihiin banaadkii kol haddaan wax xijaabayo raggii aanu jirin. Marka waxay isku buuxsanayaan thuluthaynkii maalkii. Markaas aynu u qaybinaynaa, haddii bal saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood waxa weeyaan kala barh markaa mid baa qaadan, dee tii kalena maxay qaadanaysaa? Suduskii oo thuluthayn bay halkaas noqon. Thulus baa soo hadhaya. Haweeneedana waa saa aan idhi way inoo dambaysaane, alakhawaat maca albanaat casabaat weeye. Wamaa baqiya, wixii soo hadhay, falilukhti, gabadhan ay meydkan walaala ahaayeen ayuu u sugnaaday. Fa ataynaa Abaa Muusa, Abaa Muusa u nimi oo iyagii dib bay ugu soo noqdeen, isagaa yidhi orda u tagaysna uu igu raaciye. Fa akhbarnaahu, waxaanu ugu warannay biqowli Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud hadalkiisii baan ugu warannayoo. Faqaala wuxuu yidhi markaa Abaa Muusa, isagoo isagu weliba waaligii magaalada ah: laa tasaluunii, aniga waxay weydiinina, maadaama haada alxabru, waa ninkan caalimka, xabruna xaada fadxadeeda iyo kasradeeda way soo naqliyeen, walow intooda badani fadxada ay kuba tagaan. Kuwa yidhi alxibruna waxay leeyihin waxaa lagu magacaabay dee khadkan uu had iyo goor wax isticmaalayo, wax ku qoraya ninka caalimkii ah. Bal ninka caalimkii inta uu dhexdiina ku sugan yahay fiikum, aniga waxay weydiina isaga un u taga, taas buu yidhi. Bal xadiidka markaa ta inooguba sugan albanaat waxa weeyaan markay bintul ibni iyo bintu sulbi ay kulmaan, thuluthaynkii baa loo buuxinayaayoo gabadhuna nisbay qaadan, iyadna suduskii oo thulutheynka buuxinaya, wixii kalena ciddii casaba ah ayaa yeelan. Haddii dee markaa gabadh ay walaalayiin meydkii ay jirtana, sida suuradan inoo taalla, intii u soo hadhay ayuunbay qaadanaysaa ee inantii lama xijaabayo oo gabadhan ay walaalayiin meeshii kama saarayso. Taas iyadu mid. Xadiidka waxaa kaloo inooguba sugan ruuxii caalimka ahaa dee haddii uu waxa weeyaan uu isdhaaho malaa masaladan nas kale maba jirto, dariiqii ijtihaadka weeye oo ijtihaadku waaba u furan yahay. Laakiin maxay tahay marka wax laysku qabsado xujada lagu kala baxaa waa sunnihii nebiga sala allahu calayh wasalam, waa qur'aankii. Haddii wixii soo raacina waa sunnihii rasuulka ilaahay oo iyagay laasim tahay in loo laba baamo. Waxaana inoogu sugan ictiraafkii xaqa ay dee iyagu ruuxu isma adkaynayeen, qowlkiisa un kuma dhegahayne, markay arkaan inuu dee qowlkoodii laga raajaxsan yahay, waa kan isagii dib ugu soo laabmay, arrinkii hore ka laabmay, xaqii aqoonsadee qirtayba, iyo taasna way nooguba sugantahiyo siday barhkood barhka kale cilmiga iyo fadliga saxaabadii rasuulka ilaahay ay isuguba qirayeen. Bal taaba weeye kolleyna miiraat ulbanaat maca alakhawaat baab gaara ayuuba dhigan doonaa, baabu miiraat aljaddi maca alabi waalakhwa, hawow iyo bal markaa dhexalkii iyo walaalo waa meesha meelaha ugu dee ishkaalka badan ama khilaafka badan markay noqoto dhaxalka. Bal waxa weeye taas buu baabkeedii oo dee markaa cashar ka dambeeya insha Allah inooga bilaabi doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.